Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa Varun Dhawan oo sheegay in darajada ay gaareen saddexda Khaanis ay adag tahay in la gaaro. Varun Dhawan ayaa aaminsan in ay ku adag tahay atoorayaasha xilligan jooga in ay gaaraan maqaamka ay ku raaxaysanayaan Amiir Salmaan iyo Shahrukh Khan. Way adag tahay in la gaaro. Waxaan aaminsanahay in sababtu ay tahay baraha bulshada. Dhibaatada intaa keliya kuma eka. Wakhtiga la joogo dadka wax walba dhaqsi ayay ku rabaan, Varun ayaa u sheegay PTI. Atoorahan ayaa sheegay wakhtigan dambe tartanka kuma eka xidigaha Bollywoodka keliya, balse waxa uu sheegay in tartan adag uu kala dhexeeyo Hollywoodka. Lama tartamayno dadka Bollywoodka keliya, shacabka ayaa ku riyaaqsan filimo caalami ah. Way adag tahay in aad ka dhex muuqatid. Dadaal badan ayaan sameeyaa, waqti fiican ayaan hadda ku jiraa. Ma rabo guusha iyo guuldarada in aan hadda ka fikiro, waxaan keliya rabaa hawsha in ay socoto. Varun ayaa sheegay mar walba uu mashruuc sameeyo in wax dheeri ah uu ka barto, waayo aragnimadiisa ay sii badato, laakiinse waxaa kaloo uu raaciyey in uusan ahaanin qof wax walba yaqaano. Varun ayaa rajaynaya in mustaqbalka in uu noqdo director, laakiinse waqti xaadirkan wuxuu ku faraxsan yahay shaqada uu haysto. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.